Aniga ayaa go'aansaday in aan iska casilo xilkii aan u hayey.
2017-kii iyo imika kala saameyn xooga ayaa iman.
Dhammaan ummadda meel kastay joogto waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Waa ayo? Waa walaalkiin Jamaal Yamani. Channelkayga hadduuna subscribe ku hayn, subscribe-ta ii saar, like, share, ii fogeeya. Soo dhowow. Maanta maxaan ku hayaa? Waxaan idiin hayaa laba wasiir oo iska casilay jagadii wasiirnimo. Soo dhowaada, yaana kaa hordhicin, ila soo daawo.
Aniga ayaa go'aansaday in aan iska casilo xilkii aan u hayey xukuumadda.
Dadka odhan karaa si uu odhan kara markay hadalkaaga caawa daawadaan, wasiir ku-xigeenku xisbiga Waddan ee soo socduu dhil la sii galay iyo musharaxa, maxay tahay fariintaada?
Hore waxaan ugu arkayaan kuu sheegay inaan u arkayey hogaaminta dalka inuu ku fiican yahay Muuse, laakiin maadaama 7 sannadood uu hayey, waxaan u arkay inay danta Somaliland ku jirto in la doorto gudoomiye musharaxa xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciro.
Daawadayaal, waxaanu hadda ku sugannahay hoyga magaalada Hargeysa ka degan yahay wasiir ku-xigeen Naasir Caydiid, wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha ee Somaliland. Mudane wasiire, bal soo dhowow. Waxaa soo baxay caawa warar sheegaya in aad iskaga tagtay xilkii wasiir ku-xigeen ee aad haysay. Bal ugu horreyn wararkaasi maxaa ka jira?
Marka horta aad baan idiin salaamayaa qoladiina saxaafadda, dhammaan reer Somaliland dhan waan salaamayaa. Warkaasi wuu jiraa, waa war jira. Aniga ayaa go'aansaday in aan iska casilo xilkii aan u hayey xukuumadda, maadaama oo la galay xilli doorasho. 17kii waxaan u codeeyey madaxweyne Muuse Biixi oon aadna weliba ugu ololeeyey, isna uu wuxuu iga dhigay wasiir ku-xigeen. Aad buu mahadsan yahay. Xilligaa waxaanu arkayey hogaaminta dalka iyo hogaaminta waddanku inay isaga ku fiican tahay. Kolley hadhow baa qaar odhan doonaan qabyaalad buu ga tegey. Waxaase qabyaalad hadday noqonayso, berigaaba isku qol aanu hayn. Kuwan imika aan doonaya inaan ninkan imika aan doonaya inaan dhiso sanadkan isku qol aanu hayn markaaba, laakiin
Keebaad dhisaysaa, wasiir? Ma Cabdiraxmaan Ciro?
Ciro aan doonaya markaan dhiso, haddii la yidhaahdo xagga doorashada madaxweynaha oo aan dhiso, aniga iyo wixii kale iga tala qaataaba aanu dhisayno, haddii la yidhahdo, iyo taageerayaashaydiiba dhammaantayo xusbi ahaan. Laakiin waxaan dhisayaa xusbigayga Kulmiye oo guddoomiyaha Maxamed Kaahin ayaan u codeynayaa, dhisayaana Kulmiye. Kulmiyahayga waana, laakiin ta madaxweynaha ayuun baan doonaya, haddii la yidhaahdo, inaan u codeeyo ama aan taageero ama aan dhiso ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Ciro. Marka intaa weyn warkaasi waa jiraa, waana rasmi.
Waay, mudane wasiire, waxaad hadda noo sheegtay inaad xilkii wasaaradda beeraha un iskaga tagtay, balse aad xisbigii Kulmiye aad ka tirsan tahay. Dadka ku daawadaa marka ay isweydiiyaan, maadaama wixii uga tegey xisbiga xukuumadda, maxay tahay sababtu xisbiga usii joogaya maadaama xisbiga xukuumadda ay isku mid yihiin?
Wax maaha, isku mid maaha. Waxa weeyaan wax laga hadlaya waa musharax madaxweyne. Musharax madaxweynaha laba nin baa, saddex nin baa u taagan. Waxa weeyaan guddoomiye Ciro, waxaan jeedaa musharax Ciro, madaxweyne Muuse Biixi iyo Faysal Cali Waraabe. Marka anigu waxaan doonaya inaan madaxweynenimada ku dhiso Cabdiraxmaan Ciro, ta madaxweynenimada. Ta xusbiga laakiin kamaha Muuse xusbiga guddoomiye, waxaa ka guddoomiya Maxamed Kaahin. Maxamed Kaahin iyo xusbiga Kulmiye baa inaan dhisana waan doonaya, haddii la idhaahdo. Marka sharciguna dee waxaan malahay wuu ogolyahay, dadkuna haddaan hore waa u kari jirin, waa wax caadiya oo qofka choicekiisu eegaya. Hore waxaan ugu arkayaan kuu sheegay inaan ugu arkayey hogaaminta dalka inuu ku fiican yahay Muuse, laakiin maadaama 7 sannadood uu hayey, waxaan u arkay inay danta Somaliland ku jirto in la doorto gudoomiye musharaxa xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciro. Marka sidaa awgeed baan maxaa u dhisayaa Cabdiraxmaan Ciro.
Haddii xisbiga Kulmiye maadaama musharaxoodii aad sidaa u noqday ay xisbiga kaa saaraan, maxaad yeelaysaa?
Wax dhibo badan ma laha. Haddii laga saaro dhib badan ma laha, oo wax mushkilado badani ma jirto. Hadday u arkaan maxay ahayday arrintan si khaldan u arkaan, anu choicekeygan ka hadlaya iyo sidaan dan u arko, laakiin hadday dhahdo waanu kaa saaray, mushkilad badan ma laha, waa iska caadi, waynu joognaa dalkeenii, marka waa caadi.
Waayo wasiir, ugu dambeyn dee maadaama aad ololeynayso xisbigii Kulmiye, dhinacna aad ka ololeynayso musharax Cirro la doorto, biyaana yara adeeg noqonayso, sidee isku qaban?
Ma noqonaysa. Waxaad arkaysa ururiyo xusbiya isku biiray ayaad arkaysa, oo Wadani kale waad arkaysa in lalahaa kaahna codka siiya, madaxweynehana codka siiya, musharaxana madaxweynenimo siiya. Marka maaha wax mushkilad arki mayso oo arki mayso.
Dadka odhan karaa si uu odhan kara markay hadalkaaga caawa daawadaan, wasiir ku-xigeenku xisbiga Waddan ee soo socduu dhil la sii galay iyo musharaxa, maxay tahay fariintaad?
Cid Ilaahay abuurtoon ka wada hadalay amaanu ka wada sheekaysanayba ma jirto. Dhiila maaha qof weyn qofka marka meel la magacaabaya ama wax samadaa laga qoraa. Marka hore wasiir ku-xigeenka laga dhigayba habeenna kaambeyn maan gelin, halay geeyena maan odhanin. Qofka marka beriiskiisa meesha laga qoro wuu ku khasbaya inuu tago, samadaa laga qoraya.
Maaha, laakiin waxaan is leeyahay, maxaa yeelay, cid aan campaign lasii galay iyo cid aan heshiis lasii galay midna ma jirto, laakiin dantaan u arkay sidaan anigu.
Fariintaada u dambaysaa, mudane wasiir?
Fariinta u dambaysa waxaan leeyahay, aniga iyo wixii ka tala qaataaba, waxaan leeyahay madaxweynaha, musharaxa madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, dadku sanadkan codka ha siiyaan, maadaama de waxaan ku anagu 7 sano hore lanagu soo egay xukuumad ahaan iyo Kulmiye ahaanba iyo Madaxweyne Muuse, triibkan aynu ku eegno Cabdiraxmaan Ciro ayaan leeyahay. Danta Somaliland ku jirtana waanu arkaa weliba sidaa.
Doorashooyinkii hore social media sidan uu ahaa miyay ahayd mise may ahayn? Waa lamba qodobka koobaad. Qodobka labaad, social media hadda sida loogu ololeynayo iyo sida maaragtay tiknolojiyadan casriga u gaadhay, doorashadii hore 2017-kii miyay ahayd? Hadda mise maxaa u dhexeeya waqtigaa iyo iminka? Farqiga u dhexeeya muxuu yahay? Xisbiga Waddani iyo Kulmiye iyo UCID iyaga laftirkooga farqiga u dhexeeya muxuu yahay? Ila soo daawo.
2017-kii iyo imika kala saameyn xooga ayaa imanaysa. 2017-kii casriba may ahayn tiknolojiyaddu oo xoog may ahayn marka loo eego Somaliland gudaheeda. Doorashadan madaxtooyada 2017-ku, aragti ahaan marka la yidhaha shakhsiyaddooda maxaa iska bedelay, waxa ugu weynay iska bedelay wuxuu yahay Madaxweyne Biixi oo markii hore ahaa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, musharax ayaa madaxweyne noqday.
2017-kii Somaliland wax ka dhacday doorasho madaxweyne oo Madaxweyne Biixi uu dabcan ku guuleystay. Iminka doorashadaysa saaran, marka ta madaxweynaha loo tago, saddexdii musharax baa tartamaya. Dad badan waxay aaminsan yihiin in maadaama saddexdii musharax ay tartamayaan, 17-kiina tartamay, maxay tahay waxa isbedelee shacabku ay mar labaad kala dooranayaan?
Cabdibarow, xaqiiq weeyaan, saddex musharax oo dadku ay garanayaan oo 17-kiina tartamay, ama dabeecadooga ay garanayaan, fahamkooda ay garanayaan, aqoontooda ay garanayaan, maamulkooda iyo nidaamkooda ay garanayaan, aragti saxa ay ka qabaan, go'aan ay ku kala qaataan ay leeyihiin ayaa horta meeshii taagan. Saddexda musharaxna waa musharaxa xisbiga mucaaridka Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, musharaxa xisbiga mucaaridka ee UCID Injineer Faysal Cali Waraabe, iyo musharaxa xisbiga talada dalka iyo Muuse Biixi Cabdi ee xisbiga Kulmiye. Saddexda musharax 17-kii waxay taagnaayeen saddexdooduba bannaanka, saddexdooduba madaxtooyadii usoo socdeen. Siilaanyo madaxweynaha aqoon looma kala lahayn xooga, oo waxaa lagu eegayo qof walbaaba dee inuu maamulay oo madaxweyne noqday, cidna aqoon looma lahayn. Marka iminka doorashadan madaxtooyada 2017-ku, aragti ahaan marka la yidhaha shakhsiyaddooda maxaa iska bedelay, waxa ugu weynay iska bedelay wuxuu yahay Madaxweyne Biixi oo markii hore ahaa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, musharax ayaa madaxweyne noqday, 7 sannadoodna waddanka ka talinayey. 7dii sannadood ee uu talinayey ayaa isaga qiimeyn ka duwan qiimeyntii hore ee markii uu bannaanka joogay ay shacabka iyo xisbigiisa iyo asxaabta mucaaradka iyo dadweynaha Somalilandba ay ku qiimeynayaan wixii uu qabtay, wixii uu sameeyey, wixii markaa uu dadka gashaday, wixii aanu dadka gashan, wixii uu khalad sameeyey, wixii uu sax sameeyey, wixii uu aragti la yimid ayaa horta isaga xagga dhinaca u taalla. Marka ta ugu weyna isbedesho waxa weeyaan labada xisbiya mucaaridka waa mucaaridkii, musharaxiintu waa musharaxiintii. Nidaamka ay iminka ku ololeynayaan nidaamkii 17-kii iyo ololahoodii iyo goobihii lagu ololeynayey wax xooga oo badan oo kaga duwanaan karaa ma jiro. Laakiin cidda iminka dee taladii dalka qabatay ee 7 sano fadhiyey ee la qiimeeyey ee la arkay ee wanaag iyo xumaan wuxuu leeyahayba dee shacabku ay ka go'aan gaari doonaan waa Madaxweyne Biixi. Intaasubaa iska bedelaysa shakhsiyadooda marka loo eego, oo maaragtay dee marka hadalka si toosa loo yidhaahdo intaasaa iska bedelaysa. Laakiin aragtidii kale, saddexdoodu inay musharaxiin yihiin, saddexdoodiiba dee waa wada taagan yihiin.
Waay, guddoomiye, sidoo kale ma la odhan karaa social mediaha oo dee dabcan doorashadii 17-kii aan awood badan lahayn in doorashadan dee dhalinyaro badanna awooddaas ay gacanta u gashay, wax badan ma ka bedeli karaa natiijada doorashada?
Itijaaha doorashada social media, Cabdibarow, dee marka loo eego MMTV ahaanba, 2017-kii digital mayna ahayn, hawadana kumaynaan jirin, manaynaan shaqaynayn 2017-kii. Iminkana waxaynu ku shaqaynaa waa aalad digital ah oo social media marka laga imaado dad kaleba xafiis ahaan halkan marka loo imaado oo labadii kun iyo dee koob iyo labaatankii ayay iminka xafiiskan oo kale shaqadan furnay oo digitalka. Taasina waxay muujinaysaa awoodda digitalku ay ku leeyihiin. Tiktokeriskii baa jooga, waxaa jooga maaragtay Facebookeriskii, YouTubers baa jooga. Waxaa laga tegey Soomaalida satellite-kii aad Loo kiraysan jiray, inkastoo dee TV-yadeennuba aynu ku jirnay inaguba, laakiin haddana waxaa jira satellite-kii inaan dadkii xoogu daawan oo mobilekii uu noqday teknolojiyaddiina iskugu soo ururtay mobile reporting, oo teknolojiyadda casriga ay noqon doonto hadhow toole maaragtay digitalka. Iminka weliba si xooga aan loo wada gaadhin. Marka saameyn badan bay ku leedahay odhaahdaa, saameyn badan ku leh qaabka loo ololeynaya, saameyn ku leh calamadoodaa, saameyn ku leh aragtida ay gudbinayaan baa saameyn ku leh hadallada gaagaaban baa saameyn ku leh waxa ay sheegayaan baa saameyn ku leh goobahay ka ololeynayaan baa saameyn ku leh qaabkay ololeyn baa saameyn ku leh. Dhammaan waxaasi oo dhan iminka waa digital bay noqonaysaa.
Waan ogahay waqtigan la taagan yahay doorashadeennu aad bay u soo dhowaatay. Waxaanad arkaynaa waxyaabo badan inay iska bedeleen social mediaha. Run ahaantii, waqtigii hore social mediaha saameyn badan kumay lahayn hadday doorasho kasta dhacayso, laakiin adduunku wuu socdaa. Marba marka ka dambaysa waxaa la gaarayaa casri. Adduunku wuxuu iskugu soo ururay mobilkan yaran gacanta ku hayno, wax kasta aad ka daawanayso, wax kasta aad ku soo gudbinayso. Ma la isleeyahay dunidan technologyga way socotay? Adduunku wuxuu u guuriyaa waa HD. Waa la tegey, waa la soconaya, waana tallaabsanayaa. Sanadka dambe doorashada kale halkan lama taagnaan doono. Talo maxaa soo biiri doona? Aad iyo aad waad ii soo dhaweynaya mar kasta. Channelkayga subscribe ii saar, hana iiloobin, walaalkaa baan nahay. Videogayga haddaad si fiican u daawatay, subscribe ii saar. Koley lacag kugu qori mayso, like-tuna waa dhinacaaga. Soo dhawow mar kasta.